Arsenal xagga aadeysa oo kusoo badinaysa miila aha reer Arsenal. Mida kalena horta ma quustaan. Marka daacad isku sheegana, Arsenal rajo waa leedahay, ma kuu diidani. Haddana rajada noocee waa? Rajo yar waa 90% PSG ale. Hadda rajada waxay iga dhigaysaa in aad 100% rajadaada tahay. Macnaha Arsenal rajada weli waa noosha, sida niidis kugu dhisa, rajada ma dhamaatay miya ayada sanad kasta? So reer Barcelona haddii aan ahay, labadan kooxood markaa fiiriyey, PSG horta weerarkeeda Barcelona aad u dhaawici kara. Xaqiiq markaa ka hadalna, weerarka PSG cabsi cabsi waaye. Difaacada Barcelona BB ee weerarkaas waa looga baqaa. Haddana Arsenal haddii maanta ciyaaryahano weeraryahano fiican hayse lahayd, waxaa aragnay PSG in lagu dhaawici karo. Weerar fiican haddaa haystid inaad uga faa'iideysan kartid. Taaga ciyaarta horta weli close waaya, inkastoo Arsenal gurigeeda loogu awood sheegtay, haddana la geysan doono guriga Paris, laakiin 1-0 waxaa waa markasta close waa, macnaha aad u dhowdahay. PSG nafteeda ciyaarta soo socota eber eber ahaan inay u dheeli doonto, waa eber eber ahaan u dheeleysaa, goola raadin doontaa. Laakiin halkan goola difaacana haddaa dhahid waa laga daba imaana meeshaan, hal gool lama xiri kara. Arsenal nafteeda ciyaartan waxaana tustay PSG meelaha qaar inay ku dhaawaci karta oo ay ka liidata, ay ka faa'iideysan karta, sida set pieceska, offside-kaas wuxuu ahaa. No, footballkan waa technology, kubaddaas ani war halahan camal offside laga dhigay. So waxyaalahaas waxaa ku tusan Arsenal inay PSG marar qaar meelaha ka liidata uga faa'iideysan karta. So taasaa ciyaarta close ka dhigaysa Arsenal. Laakiin weerarka waa laga fiicnaa dhan kasta ciyaarta. Inta badan Arsenal ciyaarta waa laga fiicnaa, PSG fiicneed. Weeraryahanada camal farqiga u dhexeeya waxaa waaye Arsenal weerarkeeda Bukayo Saka la ciyaartoy soo jiidan kara, yani magnet camal soo jiidashadu waxaa waaye hadaa fiican tahay banooniga, hal nin markaad soo tagtid, kuwa kale adaa kusoo raacayaan, soo ciyaartoy soo jiidanaysaa. Xitaa markaa ninka inaad soo tagi karta la ogyahay, dhinacaaga laba qof kale camal sabooda lasoo siinaa ninkaas, taasoo aad ciyaartoy badan aad soo jiidatid, saaxiibka saaxiibada kale space u furaysaa. Ayaga Kvaratskhelia saasuu samayn karaa. Waa arkaysaa noolena Timber daqiiqadii hore oo afar foul camal ku galay, ka jaalo lahaa laga qaliyay. Dhinaca kale Duwa sidaas camal ciyaartoy laba kasoo tuuran kara dheela, inkastoo Lewis caawa si fiican u dheeli, bandhigiisa heer sare u ahaa. Martinelli waxaa la siiyay, waa arkaysan uu kaa cunay. So Arsenal xilli ciyaareedka dhanaa ka hadlaynay, weerarkaas Bukayo le ka nool, yacni markastana dhibaatay ku tahay Martinelli camal stageka camal goolka noocaas inuu cuno khalad ku aad. So Arsenal waxaa laga yaabaa goolashaas, goolkaas camal in hadhow adhaxda kaas markay xag gaarta madax oo qabsana oo ku oyna, maxay taraysaa? Waa harteen. So dagaalanka khadka dhex Partey isna aadaa loo tabay. Weliba Rice hal mar uu kubad qaaday oo soo tallaabsaday. Haddii Rice Partey uu joogi lahaa, Rice kubadaha noocaas uu soo jiidi lahaa, waa soo dhaqaaqi lahaa. So xoogaa waa macquul aan lahayn. Laakiin ciyaarta hore kuu sheegay, man of the match iska qaadi jira ma jirto, ma jiri doona ku dhahay. Meeshan João Neves iyo waxaa taagan Fabian Ruiz iyo ninkan kale masterka kubadda masaajeynaya Vitinha. So asaa man of the match qaatay. Weliba waxaa aad ula yaaba João Neves wax kala waaniyo, wuxuu soo xasuusiyey tuugada Xamarweyne, kubadda la jeebsiiba caawa arkay, kubadda la iska jeebsiibaya caadi, kubadda lagaa xadaa pockets ugu le wariyaa. Yani banooniga haysataa alaabta Marino ugu dhali rabo camal. Arsenal rigooro badan oo malaynaa ma aha, banooniga laga taabtay ninka, banooniga laga xaday. So banooniga haddii lagaa jeebsiiba, taabashada banooniga haddii hormarta lugta dambe ninka aa ku dhufsatid wax ka jira ma laha. Taabashada banooniga lagaa taabtay dhowr kubadoo noocaasa arkay. Ninka body ahaan waa jabyar yahay, oo jabyar yahay, banooniga laga daboola miswaalaya tartiib banooniga dhag ka siinaa. So taasoo micnaheeda tahay banooniga laga jeebsiibaya waa. So Arsenal waxaa kaloo loogu fiicnaa counter attack-yada. Xitaa markii Dembele uu baxay iyo intuu joogayba, PSG markii xoogaa banooni wax yar ay dhiibto, kubadda goosheeda kusoo guuleysto, counter attack-geeda waa fiican yahay, waa qaadi kartaa. So Arsenal counter attack waa loogu fiicnaa, banooni ahaan markii weerarka la dhahan waa loogu fiicnaa. Aniga still sidii qabaa, Arsenal xagga aadeysa oo kusoo badinaysa miila aha reer Arsenal. Mida kalena horta ma quustaan. Marka daacad isku sheegana, Arsenal rajo waa leedahay, ma kuu diidani. Haddana rajada noocee waa? Rajo yar waa 90% PSG ale. Hadda rajada waxay iga dhigaysaa in aad 100% rajadaada tahay. Macnaha Arsenal rajada weli waa noosha, sida niidis kugu dhisa, rajada ma dhamaatay miya ayada sanad kasta? So reer Barcelona haddii aan ahay, labadan kooxood markaa fiiriyey, PSG horta weerarkeeda Barcelona aad u dhaawici kara. Xaqiiq markaa ka hadalna, weerarka PSG cabsi cabsi waaye. Difaacada Barcelona BB ee weerarkaas waa looga baqaa. Haddana Arsenal haddii maanta ciyaaryahano weeraryahano fiican hayse lahayd, waxaa aragnay PSG in lagu dhaawici karo. Weerar fiican haddaa haystid inaad uga faa'iideysan kartid. So system waxaa waaye kusoo weeraraya waa fiican yihiin, sax waaye, mala diidana. Haddana haddii weerarkaada uu fiican yahay, PSG mar kasta wax waa ka heli kartaa. So Arsenal iyo Barcelona hadda markaa isku fiiriyey, Barcelona weerar fiican, still PSG waa ka imaan karaa qabaa. Waa idin salaama saaxiib yaal. Finaalahana PSG rabaa baane.
PSG rabaa kubad furno weerar maanta dhan is weerar inaa dheelaa rabaa. Anaga reer Barcelona haddaana waa weji badanahay, meelo badana, kooxo badana saameyn ku leenahay footballka modernka dhan. Hadda Barcelona waxaa waa inay iyada leedahay camal waa xoogaa markaa fiirisid kooxaha Man City iyo Paris. Hadda Luis Enrique noo watay kubadaha modernka la dheelaa dhan, kooxahan anaga marka anagana la dheelaa laamahaan, inta kale hoosaan ka wadna, anaga riixayna modern footballkan dhan. Reer Barcelona haddaan anaga macnaha taageersan banoonigeena waa aaminsanahay. So PSG san waa u taageeroynaa, finaalkan waa ku rabnaaba. Arsenal difaac difaac liska gala iyo ciriirigaas dhan ma rabna. Hadday soo baxdana ayada nafteeda waa ka imaanaa, ma reebi karta, laakiin ma ila ah macnaha ma ii sabarna Arsenal oo imaanaysa. So PSG da nafteedaba xagga aan ku dilaas aan leeyahay. Waa in salaama saaxiibayaal, aan isla socona.